Wanaagsan. Waa 8da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 21ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Xiisad iyo dhiillo colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo warramayo dhaqdhaqaaqyo ciidan inay wadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii iska horimaad saacday socday xalay uu dhex maray ciidamada labada dhinac. Iyadoo xiisaddan ay taagan tahay ayaa waxaa soo baxaya warar dhanka sirdoonka oo sheegaya in Iiraan weli ay haysato awooddeedii gantaalada in ka badan 70%, taasi oo ka duwan hadallada ay sheegayaan Trump iyo xubnaha maamulkiisa. Ciidamada Iiraan oo gacanta ku dhigay markab kale, saddex markab oo Iiraan ay leedahay oo gaaray dekedaha dalkaasi, kuwaasi oo ka gudbay go'doominta Maraykanka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iska horimaadyo iyo duqaymo culus ayaa lagu soo warramayaa in Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay ku dhex marayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Saddex qof oo buurfuulayaal ah ayaa ku geeriyooday folkaane ka qarxay dalka Indonesiya. Ra'iisul wasaaraha Britain oo ku gacan sayray inuu iscasilo kadib markii xisbigiisa Leybarka si xun looga guulaystay doorashooyinka dowladaha hoose oo haatan tirinteedu ay ka socoto meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Britain. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil oo laga soo warinayo iska horimaadyo culus iyo duqaymo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto xabad joojin waraaq ahaan u jirta, laakiin dhab ahaan aanu jirin. Ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay kadib weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Xisbullah ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Mid ka mid a askarta dhaawacantay ayaa la sheegay dhaawiciisa inuu culus yahay, waxaana loo qaaday askartan cisbitaalada iyadoo lagu wargeliyey qoysaskooda, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Gantaallo iyo madaafiic dheeraad ah ayaa sidoo kale ururka Xisbullah wuxuu ku weeraray ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan maanta, iyadoo militariga Israa'iilna uu sheegay in ugu yaran hal gantaal difaacyada cirku ay soo rideen, islamarkaasna aysan jirin wax dhaawac ah oo ka dhashay. War kale oo coladan la xidhiidha, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo nooceed u yahay drone oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin Duqayn ay ka fulisay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Kafarshuba iyo Kafarhamaam ee koonfurta Lubnaan. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa uga digay dadka degan dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan inay iskaga qaxaan goobahaasi, isla markaasna ay ka fogaadaan masaafo dhan 1000 mitir. War hadda soo dhacay, kooxaha gurmadka degdega ah ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay waddada Kafar Shuba ee koonfurta waddanka Lubnaan. Hagaaga wararka Israa'iil aynu ku sii soconno, gaar ahaan xubno la sheegay in ay u basaasayeen Iiraan. Hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee Shin Bet, booliiska iyo militariga ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay xireen bishii March nin Israa'iiliyah iyo saddex askari, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan ka hor intii aan loo qorin militariga dadkaasi. Xafiiska dacwada oogaha degmada Xayfa ayaa la filayaa in maanta uu ku soo ooga eedeemo culusa afartaasi qofa. Bayaanka wadajirka ayaa lagu sheegay in dadka la xiray ay xiriir muddo dheer socday la lahaayeen sirdoonka Iiraan, islamarkaasna ay fuliyeen howlo amni oo la faray. Baaritaanada Shin Bet ayaa muujiyey in eedeysanayaashu ay qabteen howlo kala duwanna iyagoo weli aan qaan gaarin ka hor intii aan loo qorin militariga Israa'iil, iyagoo og baa la yidhi in cidda la xiriiraysay ay yihiin sirdoonka Iiraan, sida bayaanka lagu sheegay. Bayaanka wadajirka ayaa waxaa kaloo lagu xusay eedeysanayaashu in sawiro iyo muuqaallo ay ka duubeen dhowr goobood oo ay ka mid yihiin xarumaha tareenada, suuqyada ganacsiga iyo meelaha kaamirooyinka amniga lagu rakibo, iyo sidoo kale iskuulka farsamada ciidamada cirka, halkaasi oo qaar ka mid ah tuhumanayaasha wax ku baranayeen. Baaritaanada ayaa yimid toddobaadyo kadib markii hay-adda warbaahinta Israa'iil ay shaacisay in laba askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ah lagu soo oogay dacwad la xiriirta basaasnimo dhanka sirdoonka Iiraan la xiriirta. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in kiiskani uu qayb ka yahay kiisaska isa soo taraya ee Israa'iil ku dhawaaqaysay labadii sane ee lasoo dhaafay oo la xiriira dad Israa'iili ah oo Iiraan u shaqaynayay. Waa tahay, bal markana aynu eegno xaggaas iyo waddanka Indonesia. Wakaaladda wararka ee Reuters ee waddankaasi xafiiska ku leh ayaa waxa ay soo sheegaysaa in saddex qof oo buur fuulayaal ah ay ku dhinteen qarax volkaano oo maanta ka dhacay buurta Dukono ee dalka Indonesia. Sidaasi waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta. Dadka dhintay ayaa laba qof waxay u dhasheen Singapore, halka qofka kalena uu ahaa qof u dhashay waddanka Indonesia, waxaana ay ku sugnaayeen goob laga mamnuucay in la galo. Qaraxan foolkaanaha ee jasiiradda Halmahera ayaa cirka u diray qiiq iyo dambas gaaraya 10 kilomitir, iyadoo aysan jirin magaalooyin ama tuulooyin u dhow oo halis degdeg ah ay wajahday. Taliyaha booliiska waqooyiga Halmahera, Erlison Basaribo, ayaa weriyaasha u sheegay in 20 qof oo buur fuulayaal ah ay ku sugnaayeen buurta markii masiibadu ay dhacday. Sagaal ka mida dadkaasi waxay ahaayeen dad ka soo jeeda Singapore, halka inta kale ay u dhasheen Indonesia, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Ilaa iyo hadda 15 qof oo buur fuulayaal ah ayaa si nabada looga soo dejiyey halkaasi, sida uu yidhi Erlison, dhowr saacadood kadib markii qaraxu uu dhacay aroornimadii hore. Waxaa intaasi oo ku daray in meydadka dadka dhintay weli ay saaran yihiin buurta, isagoo aan faahfaahin ka bixin halka ay ku dambeeyeen labada qof ee kale. Iminkana London. Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka jira waddanka Britain kadib markii xisbiga talada haya ee Labourka looga guulaystay inta badan doorashooyinkii dhacay ee dowladaha hoose. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maantay sheegay inuusan xilka ka degi doonin kadib natiijooyin hordhac ah oo muujinaya in xisbiga Labourka uu lumiyey taageerada doorashooyinka dowladaha hoose ee England, halka xisbiga midigta u janjeera ee Reform UK uu horumar weyn sameeyey. "Kama tegaya xafiiska, dalkana gelin maayo fawdo," ayuu yidhi Starmer.
Oo wariyaasha la hadlayay iyadoo natiijada doorashadana hordhac ahaan ay u soo baxayso, isagoo tix raacaya guushii Labourka ee doorashadii guud ee Juulay 2024, Starmer ayaa sheegay in codbixiyaashu ay siiyeen muddaxileed 5 sano ah, uuna dhammaysan doono xafiiskiisa. Iyadoo inta badan codka weli aan la tirin, xisbiga Reform ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo kuraasta dowladaha hoose, isagoo ilaa iyo haddana ku dhow ilaa iyo 500 oo kursi. Xisbiyada Conservativeka, Liberal Democratiga iyo Labourka ayaa iyagu isku dhow, kuwaasoo helay ku dhowaad 300 oo kuraasta dowladaha hoose ah. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Dhiilo colaadeed ayaa lagu soo warramaya inay taagan tahay, iyo sidoo kale Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab kale, maraakiib Iiraan ay leedahay oo ka hoos xaluushay go'doominta Maraykanka iyo falaqayntii. Intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo haddii aynu qooraansanno, dhiilo colaadeed, dhaqdhaqaaqyo militari iyo xiisad ayaa maanta laga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Hormuus, iyadoo tani ay ka dambeysay kadib markii xalay muddo saacada ah militariga Maraykanka iyo kuwa Iiraan iska horimaad uu dhex maray, laguna qasbay ilaa iyo saddex markab oo Maraykanku leeyahay oo ah kuwa gantaalada sayriya inay iskaga cararaan marinka Hormuus, sida ay warinayso warbaahinta waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo laga baaraandegayo hindisaha Maraykanku u gudbiyey Iiraan ee la xiriira heshiis in la gaaro. Warbaahinta ayaa waxay warinaysaa sidoo kale in la dareemayo dhaqdhaqaaqyo xagga cirka oo ciidamada Maraykanku ay wadaan, gaar ahaan dayuuradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka. Waxaana lagu soo warramayaa in badan oo ka mid a dayuuradahaasi dhaqdhaqaaqooda in laga dareemayo Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Sacuudiga ayaa la sheegayaa inuu gacan sayray in hawadiisa iyo saldhigyadiisa military ee Maraykanku leeyahay markaasi weerar looga qaado Iiraan, inkastoo dhanka Yurub laga soo warinayo in diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka soo socdaan. Dhaqdhaqaaqyadan military ayaan la ogeyn waxa ay ka macno yihiin. Suurtagalna waxa ah xaaladdu inay kasii darto kadib markii, sida la sheegay, Iiraan ay ka hortagtay Maraykanka in uu gelbiyo maraakiib isku dayey in halkaasi ay ka gudbaan. Dhinaca kale, Iiraan oo markab qabsatay aynu eegno war la xiriira. Hagaag, waxaa soo baxaya warka ku aadan in militariga Iiraan ay maanta gacanta ku dhigeen markabka lagu magacaabo Ocean Que. Markabkan oo ku gooshaya calanka Barbados ayaa loo gelbiyey xeebaha koonfureed ee Iiraan, waxaana lagu wareejiyey hay-adaha garsoorka. Waxaa la sheegay in lagu qabtay amar maxkamadeed.
Ciidamada badda ee Iiraan ayaa markabkan oo ah nooca shidaalka qaada waxay ka qabteen badda Cumaan kadib markii, sida la sheegay, xadgudub uu ku sameeyey biyaha waddankaasi Iiraan iyo amarada lasoo rogay ee la xiriira marinka Hormuus. Dhinaca kale, shabakada la socodka maraakiibta ee Tanker Tankers ayaa waxa ay sheegtay in saddex markab oo shidaal oo Iiraan ay leedahay ay jebiyeen go'doominta Maraykanka labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kadibna dib ay ugu laabteen Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah saddexda markab lagu arkay sawiro dayax gacmeed, halka muuqaalka markabka saddexaad xalay aan weli la xaqiijin. War kale oo arrimahan la xiriira, hay-adda caalamiga ee badaha ee Qaramada Midoobay, IMO, ayaa sheegtay in ku dhowaad 1500 oo markab iyo shaqaalahooda ay ku xayiran yihiin gacanka kadib go'doominta Iiraan ay saartay marinka Hormuus. Iiraan ayaa bilowday inay xirto marinka bilowgii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil dabayaaqadii bishii February. Marinka Hormuus waa muddo muhiim u ah shidaalka caalamka la isaga dhoofiyo. Xogayaha guud ee IMO, Arsenio Dominguez, ayaa sheegay in hadda qiyaastii 20,000 oo shaqaale ah ay saaran yihiin ku dhowaad 1500 oo markab oo ku xayiran aaggaasi. Dominguez ayaa sheegay in gaadiidka badda hadda ay u badan tahay in ay intooda badan sidaan 80% badeecadaha dunida laga isticmaalo. Shaqaalaha ku xayiran ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dad aan waxba galabsan oo markaasi shaqadooda uun gudanayay. Ilaa iyo 10 badmaax ayaa ku dhintay intii weeraradu ay socdeen. Ilaa iyo 30 weerar ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qaaday maraakiib gooshaysay marinka Hormuus. Dhanka diblomaasiyadda, Ruushka ayaa ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka fogaadaan ama ay uga sii daraan xiisada Bariga Dhexe ee gudaha golaha, isagoo ka digay in xaaladda halkaasi ka taagan ay sii xumaan karto haddii la meel mariyo qaraaro iska horimaad wata. Bayaan ka soo baxay ergada joogtada ee Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow ay taageersan tahay joojinta rabshadaha si sharuud la'aan ah iyo xal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo laga gaaro dagaalka Iiraan. Ergadu waxay sidoo kale sheegtay in xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe ay tahay natiijo toos ah oo la xiriirta weerarada aan loo meel dayin ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Bayaanka ayaa waxaa xusay in muhiimaddu ay tahay in waddada diblomaasiyadda la ilaaliyo iyadoo aan la carqaladayn qorshayaasha nabadda. Waxaana ugu baaqay golaha ammaanku inay ka fogaado tilaabo kasta oo xaaladda uga dari karta. Tani waxay iyadoo la filayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeeyo qaraar Maraykanku uu soo gudbiyey oo ay riixayaan wadamada Khaliijka, kuwaasi oo dalbanaya Iiraan in tilaabo laga qaado. Haddaba waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istiraatiijiyadda, arrimaha dagaalka, sirdoonka iyo sidoo kale wararka la xiriira arrimaha siyaasadda. Waa tahay. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Waxaan idinku haynaa xubintan 40 maalmood oo dagaal ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay garaacayeen Iiraan, iyana ay gantaalla sayrinaysay. Iminka waxaa la sheegayaa gantaalada Iiraan ay haysataa inay yihiin in ka badan intii la sheegayey ama xitaa loo malaynayay. Aynu eegna warkan oo warbaahinta Maraykanku ay qortay saacadihii ugu dambeeyey. Jariiradda The Washington Post oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah, qiimayn sirdoon oo loo gudbiyey Aqalka Cad iyo macluumaadyo kale ayaa waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay weli haysato awood gantaallo balastig ah oo muhiim ah, inkastoo toddobaadyo duqayn culus ay ku hayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in falaqaynta sirdoonka lagu ogaaday in Iiraan ay awood u leedahay inay u adkaysato go'doomin dhaqaale ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 bilood. Sarkaal Maraykan ah oo wargeysku soo xigtay ayaa sheegay in awoodda Iiraan ay ugu dulqaadan karto cadaadiska dhaqaale ay tahay mid ka badan qiyaasihii hore oo ay qiyaasaysay laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Sarkaalka ayaa waxaa kale uu sheegay in Iiraan weli ay haysato ku dhowaad 75% kaydkeedii gaadiidka gantaalada guurguura iyo qiyaastii 70% kaydkeeda gantaalada marka loo eego ka hor dagaalka intii ay haysatay. Sida lagu sheegay warbixinta, waxaa jira cadeymo muujinaya in maamulka Iiraan uu dib u furay inta badan baqaradiisii dhulka hoostiisa ahaa Uuna dayactiray qaar ka mid ah gantaaladii waxyeeladu ay gaartay, islamarkaasna uu soo ururiyey gantaallo cusub, uuna ku dhowaaday iminka inay diyaar noqdaan, ayna ku dhowaadeen gantaaladaasi inay diyaar noqdaan haddii dagaalku dib uu bilowdo. Wargeyska The Washington Post ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in hoggaanka Iiraan uu noqday mid aad u ad adag, go'aankiisana uu sii xoogaysanayo, islamarkaasina kalsooni badan ku qaba awoodda uu kaga gudbi karo cadaadis kasta oo dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga oo Maraykanka uga yimaada. Arrinta marka meel adiga maraysa Iiraan waxaa leeyahay wixii la garaacayay, duqeynay oo lahaa waa burburan awooddeedii, waxaas waxba kama jiraan. 75% haddii ay qirayaan sirdoonkii Maraykanka, maxaad moodaa marka waxa dhabta ee ka jira gudaha Iiraan? Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiinba, annagu waxaan haysanaa bay yidhahdeen awood weli aan isticmaalin oo ka yaabin doonta cadowga, sidalka u yidhaahdeen. Marka dagaalkan haddii uu qarxo, xaaladdu waxaa leeyahay farahay ka bixi kartaa. Wixii kusoo kordhaha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Kusoo.